Waxaa laga yaabaa bishii ama labadii bilood inuu mar soo booqdo meesha la yidhaahdo Jawhar oo tago oo kasoo noqdo. Marka Muqdisho wixii koonfur oo dhan bay isku fuuqsatay. Laba magaalaha hadda baa waxay u dagaalamayaan naftooda inay ka badbaadaan. Laba magaalo waa Baydhabo iyo Kismaayo. Ma ka badbaadi doonaan Muqdisho saameynteeda taban mise kama badbaadi doonaan? Macnaha anigu markaan saa dagaal ka hadlamay, waxaan ka hadlayaa soo jiidashada dadka. Waxaa la yidhaahdaa siphoning effect baa lagu yidhahdaa dadkan, macnaha cilmigan urbanizationka marka laga hadlayo, magaalaynta iyo magaalooyinka marka laga hadlayo, siphoning effect macnaha sida korontada kale dadka usoo jiidanaysa. Magaaladu weyni waxay soo jiidanaysaa elite-kii oo dhan, aqoon-yahankii, xirfadlayaashii, culimadii, macalimiintii, wax kasta, qof kasta, hal abuurkii oo dhan bay soo jiidanaysaa, iyo dhaqaalihii, investmentigii, maalgelintii, capitalkii halkay isugu imanayaan. Magaalada weyn bay isugu imanayaan. Dhulka kale wuxuu noqonayaa khaali buu noqonaya. Marka saameyn taban bay ku yeelataa inta u dhow magaaladu baa la yidhaahdaa siphoning effectigaasaa ku dhaca oo way soo xaaqataa, sidii maxayday jiriif oo kale, jiriifka badda la dhigo. Haddaad badda wax ka taqaan, jiriif baa la dhigaa, sidii jiriif oo kale soo xaaqanaysa wixii macno lahaayoo geygaba joogay, dadkii iyo dunyadiiba iyo xoolihii. Maxaan leeyahay, hantidii baan ka hadlaya. Puntland marka mushkiladda haystaa, mushkiladda wey magaalo weyn. Magaalooyinkiibaa waxay u samaysmeen afar gobol, shan gobol bay u qeybsan yihiin magaalooyinka oo kala fog. Matalan Boosaaso iyo Qardho waxay isu jiraan, maxayday, waxay isu jiraan 250 qiyaastii. Garoowe iyo Qardho waa intaa in lamid a. Garoowe, Gaalkacyo iyaduna boqol iyo siyaa, 200 iyo siyaado. Laascaanood iyo Garoowe muddo iyaguna isu jiraan 128 kilomitr bay isu jiraan. Marka waxaa dhacaysa magaalooyinka Puntland aan idiin sheegay hadda, shanta waaweyn oo SSC Khaatumo ka jira oo shanta ah, baa dadkii u kala qaybsan yahay. Welibana waxaa loo kala degan yahay inta badan qabiil baa loo kala degan yahay. Oo hadda ninka degan Qardho, reer Qardhoodka, qofka reer Qardhoodka Garoowe inuu usoo guuro way ku adagta oo usoo wareego. Hadda Garoowe uu adeegu Qardho ka waayay, hadduu adeegu Qardho ka waayey, hadduu Garoowe ka helayo, Garoowe inuu deegaan ahaan u dego isagoo Qardho intaa u jirto way ku adagta. Waxuu Qardhada iska joogayaa buu leeyahay, maxaan Garoowe ka doonaya? Dee reer Qardhood baan ahay. Gaalkacyo waa saas oo kaleeto. Qofku hadduu reer Gaalkacyood yahay, inuu yidhaahdo adeegyo aanan halkan ka helayn baan Garowe ka helayahay, Garowe aanu guuro, way ku adagta. Hadda maba jiraba adeegyada isku dhaawan, maba jiraanba. Laakiin matalan haddii xataa dhici lahayd, waxaa diidaya dadku waxaa loo kala degan yahay qabiil baa loo kala degan yahay. Boosaaso waa sidaa, reer Boosaaso u soo guuri mayaan oo degi mayaan Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho inay degaan lagama yaabo. Reer Qardho iyo reer Boosaaso iyagu waa waxaan u malaynayaa waa isku dhex jiraan iyagu. Reer Bari wey iyagu waa isku dhex jiraan. Labada magaalaba dad wada dega baa jira, xaggii xaggiiba dega baa jira sida muuqata. Marka arrinkaasaa horta jira. Puntland beriga aanu cilmi baarista anigu aan ku sameeyey oo maxayday aan ku samayn jiray, hal magaalo ayaa fursad lahayd inay noqoto magaalooyinka la yidhahdo cosmopolitan, magaalo dad badan wada degan yahay oo kala duwan wada degan yahay, oo waxa magaalada Boosaaso ahayd xilligaa markaanu sameynaynay cilmi baarista. Magaaladaasaa fursad lahayd, waayo magaalada markaanu fiirinay dadka Soomaalida oo dhan baa deganay. Horta kow, Geeska Afrika dadka yimi baa deganaa, Geeska Afrika oo dhan dadka yimi ayaa deganaa, gaar ahaan qabiilka halkan u badan, deegaanka Puntland u badan oo Daarood ama Harti, gaar ahaan Hartigu waa wada degan yahay. Degaan ahaan, deegaanka ka hadlay, degaan ahaan bay u wada degan yihiin, degaan ahaan bay u wada degan yihiin. Marka laga reebo reer SSC Khaatumo, inta kale degaan ahaan bay u degan yihiin meesha, degaan asal ahaan bay u degan yihiin. Marka iyadoo waa magaalo cosmopolitan bay ahayd, laakiin magaalada laba arrimood oo ciladood baa u diidaya iyaduna inay noqoto magaalo weyn oo la tartami karta Muqdisho iyo Hargeysa. Mid waxa weeye cimilada, cimilo aada u kulul oo qallafsan ayaa horta magaaladu leedahay weeye xilliga xagaaga gaar ahaan. Marka cimiladaasu aad iyo aad dadka reer Puntlandna, maadaama de magaalooyin kale oo ka cimilo fiican iyada ay jiraan, kuwaas bay inta qaar badan aadayaan moogta. Marka cimiladu mushkilad bay ku tahay magaalada Boosaaso inay noqoto magaalo weyn oo cosmopolitan. Waa qodob.
Qodobka kalena waxa weeye markii caasimadda laga dhigay Garowe, markii Puntland la asaasay 1998-dii, waa tii Garowe laga dhigay caasimadda. Marka arrinkaasuna saameyn taban buu ku yeeshay. Anigu markaa saas leeyahay, maxaa caasimadda Garowe looga dhigay? Mali, xaasha lillahi, mali ma ha u qaadan. Macnaa nin diidan caasimadnimada Garowe ha u qaadan hadalkaygu inuu yahay. Waxaan ka hadlaya cilmi baaristaan ka hadlaya anigu, waxay sheegayso. Macnaha caasimadnimada Garowe waxa weeye, haddii caasimad laga dhigi lahaa beriga Boosaaso, waxaa laga yaabaa magaalada la isugu yimaado oo sida Hargeysa oo kale inay noqotaa baa suurto geli lahayd, moogta. Laakiin caasimadnimada Garowe waxay kor u qaaday Garowe iyo meeqaamkeedii. Marka Garowe ayaa waxay noqotay magaalo la tartami karta Boosaaso. Xilligaa hore lama tartami karin, laakiin caasimadnimadaa u sahashay. Dabcan sababta caasimadda looga dhigay sababa maangala oo istaraatiiji ah baa caasimadda looga dhigay Garowe, oo waxaa ka mid ah meesha ay ku taalo meel istaraatiiji ah, gobolladay u dhexayso Mudug, Sool, Bari, oo meel dhexdhexaada bay ahayd. Marka adigu sababa waxaa jira maangala oo looga dhigay baa jira, oo ay Boosaaso kaga qaadatay baa jira Garowe, oo suurtagal ka dhigaya in halkaa caasimad laga dhigo. Marka anu caasimadnimada Garowe maaha inaan hadal gelinayo, waxaan ka hadlayaa macnaha cilmi baaristu waxa ay sheegayso iyo saameynta toban ay ku yeelatay berigaas. Labadaa qodob waa berigaa waa noo soo baxeen markaan cilmi baaris ku sameynayna magaalada. Qodobka kale wuxuu ahaa magaalada oo ahayd magaalo aada loo soo degay wixii burburka ka dambeeyey 1991-dii, wixii ka dambeeyey ayaa aada loo soo degay. Waxay u dhisantay qaab jaantaa rogana oo wadooyinkeedu ma fiicna, waa la iska dhistay magaalada, sharci ma jirin, dowladda abuurtay. Marka qof walba meeshuu soo gaaro iska dhisanayay. Marka waxaa arkaysa xaafado dhan oo aan dariiqba lahayn, meel dariiq la maraba aan lahayn baa jiray markaan cilmi baarista ku samaynay. Iyadana qodobkaasuna qodob wuxuu ahaa magaalada dhibaato ku hayay oo xagga wadooyinka iyo town planningku aada iyo aad buu u hooseeyey. Marka qodobadaas ayaan isleeyahay Boosaaso waxay meesha ka saareen inay la tartami karto magaalooyinka gobolka ama Soomaaliyada kale. Magaalo kale oo Boosaaso bedeli kartaana ma jirto Puntland, kama jirto ilaa hadda, kama abuurno. Garoowe magaalo soo koraysa sax, magaalo weyn, caasimadda Puntland, laakiin waxaa kugu daliila, waxaan idin idhi Qardho baa ugu dhow magaalada ugu dhow waa Qardho. Reer Qardhood lagama yaabo inay Garoowe yimaadaan oo isoo guuraan. Reer Gaalkacyana, reer Buurtinle xataa imanay, reer Buurtinle weliba iyadoo hoos yimaada, Buurtinle oo degmo hoos timaada Nugaal oo wax yar u jirta, 100 kilomitr bay u jirta hadday u badato. Bal u fiirso, waxaa ugu dhow Qardho iyo Laascaanood iyo Buurtinle ayaa ugu dhow. Ma idinla tahay dadka halkaa dega oo beelaha halkaa dega inay Garowe u guurayaan oo Garowe degayaan? U malayn mayo, u malayn mayo. Oo mushkiladda ka jirtaa Puntland waxa weeye magaalooyinkii baa reera ku magacaaban, magaaladii reer hebel, magaaladii reer hebel baa laleeyahay. Magaalo cosmopolitana ma jirto. Muqdisho oo kale cosmopolitan waxay u tahay dadka deegaanka koonfurta degan. Tan hadda haddii la yiraahdo Soomaaliya o dhan baa Muqdisho wada joogta, laakiin Hawiye oo dhan baa degan, beesha Hawiye oo dhan, xataa Mudug kuwuu joogay waa inta badan xaggaasay u guureen. Hawiyihii Mudug deganaa oo Habar Gidir iyo Murursadaha qaarkood iyo Duduble iyo waxay Muqdisho ay u guureen. Muqdisho reer Muqdisho way hadda noqdeen, laajadii Muqdisho ay ku hadlayaan soo mara. Dhinacan Hargeysa beesha Isaaq oo dhan waxay isugu soo ururtay meesha la yidhaahdo maxay waxay isugu soo ururtay Hargeysa ayay isugu soo ururtay, halkaasay isugu yimaadeen. Kuwii Sanaag ka yimi iyo kuwii galbeed ka yimi halkaasay wada joogaan, halkaasaa xarun ah. Eegay marka halka waxaa iga soo baxaysa aniga beelaha Soomaaliyeed waaweyn oo afarta ah, Hawiye, Daarood, Dir, Isaaq badhe, Isaaq beel gaara weeye, Dirtu waa isbahaysi wax noocaas, Isaaq, Raxan Weyn, hadday hal magaalo isugu tagaan magaalo waa ka dhigi karaan beelahaas, beelaha waaweyn dhammaa. Macnaha beel dhan hadday isugu, sida Hawiye hadda Muqdisho u degay, Isaaqna uu Hargeysa u camiray, hadday hal meel isugu tagaan magaalo waa ka dhigi karaan. Halkan waxaan isleeyahay Harti oo dhan hadduu meel isugu tago, hal magaalo leeyahay oo midaysa, waxaa laga yaabaa inuu magaaladaasu ay noqoto magaalo u dhiganta magaalooyinka Soomaaliyada kale, inay u dhigantaa laga yaabaa. Laakiin hadday jifi jifi u kala degan yihiin Hartigu Oo Majeerteen jifi jifi u kala degan yahay. Dee ma kula tahay in magaalo weyn markaa meesha ka soo bixi karto? Ma dhacayso, way adkaanaysa. Mustaqbalka fog waa laga yaabaa inay abuuranto, laakiin hadda xilligan la joogo waxa weeye Majeerteen baan xataa isku mandaqadba deganaynba, isku mandaqadba deganaynba. Hartigii kalena waa saas oo kaleeto. Marka mushkiladda ka jirta meeshan waxa weeye Puntland ma aha dadku inuu yaryahay. Dadka Soomaalida ay cid hadda tiirkoobta ma jirto, laakiin anigu waxaan cilmi baaris baan ku samey. Waxaan macnaha afka ka hor idinkala hadlaya maaha oo oral maaha, waa cilmi baaris aan sameeyey wey. Cilmi baarista waxay sheegaysaa sababta halkan magaalo, sababta macnaha dadku halkan way u joogi la'yihiin waa magaalo weyn oo Muqdisho la mid ah ama Hargeysa la mid oo aan Puntland ka jirin. Sababtuna waxa weeye dadkii reer Puntland ayaa kala firiqsan oo gobollo iyo magaalooyin kala duwan oo kala baahsan ayay degan yihiin wey. Mushkiladdu taa wey. Anigu marka kama soo horjeedo magaalooyinku inay badan yihiin, magaalooyinku inay badan yihiin. Aragtiya waxaa jira yidhaahda in hal meel la isugu yimaadaa waxaa ka wanaagsanaan kara magaalooyinka, in magaalooyinku ay baahsan yihiin ama firiqsan yihiin ayaa ka muhiimsan. Dad baa yidhaahda oo aragtiya noocaasa baa jira. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qarniganaynu ku jirro, dadkan xilligan jooga oo social media ageka ku jira iyo AI age ku jira waxay u baahan yihiin magaalo weyn oo ay ku noolaadaan oo adeeg kasta ay u baahan yihiin ay ka helayaan, entertainmentigii iyo madadaaladii, aqoontii, cilmigii, midii diinta, jaamacadihii, cisbitaalada, maxayday, state of the art oo waxa weeye haddiiba Eebba idan leeyahay tayadoodu sarreyso. Wax walba oo adeega qofka ayuu u baahan yahay. Dhaqaaluu qofku haystaa baa laga yaabaa, waa isbixin karayaa, adeegiibuu u baahan yahay. Marka adeegaa waxaa laga heli karaa magaalada. Eeg, waana say kale ogow, waxaani waxa weye wax iskaabaya wey. Adeegan waxaa samaynaya bini aadan baa sameeya. Magaalada weyne waxay soo jiidanaysaa dadkii aqoonta lahaa. Magaalada weyne dadkii aqoonta lahaa ayay soo jiidanaysaa, xirfadlayaashii, injineeradii, makaanikii, waxa weeye dhakhaatiirtii, macalimiintii, barofesoradii, khubaradii specialista way soo jiid ila adeegay u imanayaan meesha moogta iyo fursadaha shaqada. Iyagaa marka adeega samaynaya dadkaas adeega, ila adeega bani aadam baa sameeye, ayagu iskama yimaadeen moogta. Magaalada waxay soo jiidanaysaa wixii aqoon iyo hal abuur iyo karti lahaa bay soo jiidanaysaa. Kuwaasaa marka waxay samaynayaan, maxay samaynayaan? Adeegii. Haddana waxay samaynayaan purchasing power bay leeyihiin. Kuwaas iyo kuwa ay adeega u samaynayaanba magaaladii bay dhaqaale gelinayaan. Waxbaa magaaladii ila iyagu bani aadam weeye, waxay u baahan yihiin consumption bay u baahan yihiin, waxay isticmaalaan. Magaaladii marka waxay yeelanaysaa suuq weyn bay yeelanaysaa. Dadkaas haddaad adduunka moosha, dhaqaalaha adduunku wuxuu ku tiirsan yahay consumption, wax la kala gato. Marka yaa wax gata? Qof dhaqaala haysta. Qofka dhaqaala haysta maxaanu nidhi? Laba nooc: qof shaqaynaya oo dadkaa aan idiin sheegay xirfadlayaasha shaqaynaya, way shaqeeyaan, dakhli baa soo gala, waxbay gadanayaan, dadkii wax ka gadanayaan, ganacsadii wax ka gadanayaan magaalada joogta. Iyagana xaggee dhaqaaluhu ka soo galaya? Dadka wax haysta bay u shaqeeyaan, iyagu u adeegaan oo hantida leh. Waa cycle isku xiran marka, wareeg saa isugu xiran wey, giraan saa isugu wareegeysa magaaladii. Marka waxa abuurmaya dhinacba dhinac buu kaabaya. Dhinaca aqoon-yahanadu aqoontii bay hayaan, aqoontii bay biicinayaan, dadkii wax haystay aqoontii bay ka gadanayaan, dadkii ganacsadayaasha ahaa iyago lacagtii waxay kusii noqonaysaa kuwii wax haystay, ila ganacsadayaal iyo bay u badan yihiin dadka wax haystay. Iyagay dib ugu noqonaysaa haddana lacagtay siiyeen aqoon-yahanada iyo dadka xirfadlayaasha oo ay kaga gadanayeen adeegooda ama isdhaafsanayeen, adeegga dhaafsanayeen. Magaalada marka booming bay noqonaysaa, saasay kor ugu kacaysa. Halkaa midda kale maxaa ka dhalanaya? Teknolojiyada halkaasay ka timaada, aqoontay ka timaada, cilmi baaristii baa halkaa ka abuurmaysa, hal abuurkii baa abuurmaya. Waxa weeye waxa ka magaalada waxay noqonaysaa magaalo dhinac walba, sidii Baqdaad hadda ka hore ay u calanwalayn jirtay qarnigii Cabaasiyiinta, edabkii iyo sugaantii iyo haddiiba murtidii iyo waxa weeye dhinac kastaba magaalada aqoontii, cilmiga, kutubtii, wixii culimmada waaweyn oo diinta halkanay imanayaan, halkanay imanayaan, ila waa meel lagu noolaan karo oo waayo cid ay wax ka baraanna way helayaan. Oo dee culimmada diintu anigu inay lacag qaataan uma malayn mayo, laakiin dee ku haddayba jirto kuwa Lacag qaato oo dadka wax ku bara caadi waa mushkilad male. Qofka hadduu diinta la baraya, lacag waa laga qaadan karaa. Dadkii halkanay joogaan oo dadka wax haystay oo lacagta bixin karayay, ujuurka iska bixin kari jiray, wax lagu barayo Qur-aanka iyo kutubta kale la barayo, halkanay joogaan, magaaladay joogaan. Magaalada marka saasay noqonaysa. Reer Puntland marka xalku muxuu yahay? Waxa weeye mentality-ga ah ama aragtida ah ama maskaxda ah, caqliga ah in reer walba magaalo gaara dhisto waa in meesha ay ka baxdaa. Waa in la helaa magaalo cosmopolitan oo qof kasta oo reer Puntland uu ku noolaan karo, magaalo loo dhaya loo dhex dadka u ah waa in la helaa. Hadda qofka Hargeysa jooga oo reer Somaliland waa Hargeysa, qof kasta waxba waa la kala sheegay, laakiin waa magaalo loo dhan yahay dadka o dhan, gaar ahaan beesha dee meesha ugu badan qariib kuma aha magaaladaas. Magaalo qof walba degay, magaalo u degi karo wey, qariib kuma aha. Muqdisho waa saas oo kaleeto. Laakiin halkan haddaad reer Gaalkacyo tahay oo maanta tirahdo Garow waan tagay, waxaa laga yaabaa qariib dareento baa laga yaaba, magaalada qariib ku dareento baa dhici karta. Boosaaso waa saas oo kale. Reer Boosaaso hadaad tirahdo waxaan aadaya Garow waan degaya, waxaa laga yaabaa inaad la qabsan weydaa baa laga yaaba. Marka waxaasaa arrinka keenaya marka dadku inay dibadaha u yaacaan arrinkaa wey. Qodobkaas waa qodob xalbu. Waxa weeye horta waa in laga fekeraa magaalo weyn oo dadkoo dhan midaysa in la heli karo, ama magaalooyinkan hadda haddii loo bedeli karo, magaalooyinkan hadda jiraan haddii nooca loo bedeli karo, waa in laga fekeraa oo siyaasad iyo jaangooyin qaran ay jirtaayo dowladda Puntland ay ka fikirto waa inay jirtaa, oo magaalo weyn waa in dadka loo sameeya oo lagu soo hirto. Taariikh hore u dhacdana waa idinka sheekeyn doonaa, waa u iman doonaa. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa lagu xallin karaa in la kordhiyo adeegyada ay magaalooyinku bixinayaan, oo adeegyada ugu macquulsan oo la bixin karo Soomaaliya in laga helo magaalooyinka Puntland: caafimaadkii, waxbarashadii, waxa weeye korontadii, biyihii, internetkii, waxa weeye adeegyadii kale oo dadku u baahnaa in la helo weeye. Hadda waxaan arkayay mashaariic fara badan baa Puntland ka socota oo cisbitaal weyn magaalada Garowe laga hirgelinayo iyo waa jiraan. Jaamacaduhu dee kolley ma xuma saan filayo, laakiin dee waxaa loo baahan yahay in lasii horumariyo, in lasii horumariyo ayaa loo baahan yahay. Habdhaqankaana reer walba inuu magaalo dhistana oo jifyaha ka reerka jifyo hoose, jifyo walba inay tirahda magaaladaydana unu kaalena, arrinkaana in meesha laga saaro oo caqliyad meesha lagaga saaro la keeno waa lagama maarmaan wey. Qodobkaasina waa qodob lagama maarmaan wey. Reer Puntland taariikhda hore markaa dib ugu noqoto, dhulka Puntland arrinkan hadda aan idinka sheekaynayo horeba uga dhaca. Markii la qaatay xornimada, dhulka Puntland magaalooyin waaweyn kama jirin. Hadda intaan hadda waa hadda magaalooyin baa jira, magaalooyinkuba markaasay dhismayeenba, abuurmayeenba geyiga Soomaalida. Magaalooyinka ugu muhiimsan Muqdishoay ahayd. Muqdishoa dadkii wada aaday, waa xasuustay gaariga waa laga cararay Puntland. Reer Puntland oo dhan Muqdishoay isku shubeen, iliidkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, xirfadlayaashii dhammaan Muqdishoay degeenba oo iskaba degeenbaba. Xaafada Cabdicasiis iyo bay degenaan jireen, xaafada dhan ka samaystay. Reer Muqdisho ayba noqdeenba oo halkaasay aadeen. Gobolkiina waa la cidleeyey, waa laga tegey ilaa 90-kii ay dhacday burburkii uu dhacay ayaa dib loogu soo noqday. Markii dee Soomaalidu kala qaxday ayaa dib loogu soo noqday. Maxaa markaa meesha looga tegay? Adeegyaan ka jirin. Caasimadii baa halkaas ahayd, adeegyadii iyo dowladdii iyo waxaa la raacay halkaasaa la raacay. Marka waxaad ka soo qaadaa dadka bini aadamka ah, xoolaha xayawaanka ah oo ariga iyo geela iyo ceel baa laga waraabiya. Ceel markay oomaan ceelka bay u hallaabaan oo tagaan u hallaabaan. Markay oomaan xooluhu ceelka waa yaqaan, wadadii bay qaadeen, ceelkii bay istaagayaan. Magaalooyinka waaweyn waa ceelkii dadka weeye. Marka magaaladu hadday nabad tahay, qofku uu ku noolaan karo magaalo weyn, magaaladaasu tegaya oo cosmopolitan oo adeegyadii uu ka helayo, wuu ka tegaya magaalada ku dhashay iyo deegaankiisa wuu ka tegaya. Hala yaabin, qofka waxbuu haystaa, wuxuu rabaa lacagtiisu wixii u geysay buu rabaa oo adeega inuu helo. Marka qodobka in lala yaabo maha. Marka arrinkaasaa sababaya, qaabkaana waa laga hortegi karaa. Dowladda Puntland halkan eed kuma leh, ama dowladda Puntland ku eedeyn mayo. Dadba waxaa laga yaaba inay dowladda ku eedeyn, dowladda wax eeda kuma leh, waa wax natural, dabeeca qaab dhismeedka dalkaas saasa moogta. Marka iyadu hadda.